Arkay weerarka inta badan fursadaha markay helaan inay khasaariyaan, sagaalka inuu madax geli karin. Waxaan la rabaa ninka lambar 9-ka ka cayaaraya inuu teesa galo. Madaxa muxuu kugu yaalaa adiga haddaad teesa aad geli karin? Xulka qaranka Soomaaliga aniga ayuu ii baahan yahay, xulka qaranka Soomaaliya. Waayo, maxaa yeelay habeen dhexdaas markii aan dhahay xulka qaranka Soomaaliya aniga ayuu ii baahan, markaa dhahay dad badan ayaa isoo aflagaadeeyey oo u arkay inaan aniga kaftan iyo xumaan aan wado. Kaftan iyo xumaan ma wadin ee waxaan ka hadlaya waa wax xaqiiq ah ee taagan. Xulka maadaamu aniga uu ii baahan yahay, waa inaan aniga aan difaacaa, waa inaan u dagaalamaa. Dalka waan u dhashay, dalka waan ka soo jeedaa. Ma jirto cid ii diidi karta inaan xulkayga aan u cayaaro. Ma jirto cid iga hor istaagi karta, ina dhihi karta ma ciyaari kartid. Waayo, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan ahay wiil dalka u soo baxay, waxaan ahay wiil rajo iyo hami dheer u leh, doonaya xulkeenna in guul gaarsiiyo. Dadka aniga isoo aflagaadaynaya waxaan u arkay inay yihiin dad ku qanacsan maalin walba in xulka Soomaaliya laga badiyo, maalin walba inaan bareejo galno xulka Soomaaliya. Laakiin ma ahan wax aan aniga yeelayo. Waxaan la dagaalamaynaa waxay tahay dadka mar walba doonaya inaan bareejada galno. Maxaa yeelay, waxaan arkay Soomaaliya oo ku dabaaldegaysa bareejo, Soomaaliya oo bareejo tuug ah. Markii aan arkay aniga ciil ayaa i qabtay. Madaxan weyn aad u jeedaan waa wax loo baahanya, waa khibrad. Dad badan waxay dhahay madaxaadaa weyn, teesa ma geli karta, laakiin dad aniga iga madax weyn ayaa jiro. Waxaan idiin sheegayaa mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin sheegaya ayaa waxay tahay, mar walba waa inaan u istaagnaa sidii aan taageere iyo sidoo kale ciyaartooy aad u tayaysan aan u keeni lahayn. Waxaan la hadlayaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa in wax laga bedelaa sidaasi. Ma ahan qofka rajadiisa iyo khibradiisa iyo aragtidiisa haddii uu soo bandhigo inuu aflagaadaysaan. Dad badan, 2000 oo comment ayaan arkay oo anigay aflagaadaynaya, ee nasabnimadaya meel ugu dhacaya, qabyaalad ka muuqato, aad aniga ii garbaashaya. Laakiin waxaase wax uma arko. Aniga mar waliba waan u taaganahay sidii aan u difaaci lahay. Waxaan la hadlayaa dadka daacadda ah ee doonaya xulka in guul la gaarsiiyo. Maxaa yeelidhe, kulamo badan ayaan arkay. Kulankii Cumaan fursad badan ayaana soo martay ee u dhexeeya Cumaan iyo Soomaaliya. Kulankaas kulan fursad badanna soo martay, balse waxaa la waayay ruux lambar 9 ka cayaara ee ka faa'iidayso. Ninka sagaalka ka cayaaraya 10 fursad ayaa soo martay, mid ka mid aanan bannaanka ma marsiinin. Waxaad arkaysaa kubad loo soo baasay, kubad meel fiican loo soo dhigay, uu asaga khasaariyey, isla markaana uu gaari waayey.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
9 markaad tahay waxaa loo baahanya inaad khibrad aad leedahay, inaad kubadda aad gaadi karto, inaad weeraryahaan aad tahay, inaad difaacyada aad iqaabto, inaad biraha kubadda ku garaacdo, ugu yaraan inaad qalqal geli karta daafaca kale ee kaa soo horjeeda. Laakiin ma ahan inaad adiga lazy aad u cayaarto, ma ahan adiga inaad isdhigato. Waxa ku saara waa sharafta xulka qaranka Soomaaliya. Waxaad difaacaysu waa dad aad u fara badan, waxaad ka socoto waa dal weyn. Ma ahan marka inaad adiga aad isdhigato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay booskooda ay difaaca waayaan. Xiliyadii hore waxay ahayd nin walba booskiisa ayuu difaacan jiray. Waxaan garaaci jirnay Talyaaniga, waxaan garaaci jirnay Shiinaha, waxaan garaaci jirnay waddamo badan oo Yurub ka soo jeedo ayaan dhagaha u laabi jirnay. Laakiin maanta waxay tahay in anaga aan bareejo raadin. Taasna waxay ka dhigan tahay in khibradda dadka weerarka noo ciyaaray ay aad u hooseyso. Sanadkii hadda waxay ahayd sanad aad u fiican. Waxaan haysanay daafac, waxaan haysanay goolhaayayaal, waxaan haysanay khadhaxa wanaagsan, laakiin boosaska aan ka liidana waxay ahayd nambar 9, lambar 7 iyo lambarka kale ka ciyaaray garabka kale. Labada garbood waa in aad loo buuxiyaa.
Diyeeshaha iyo sataa waa inay isfahmi karaan. Nineka waa inuu fursad badan uu abuuri karo. Ma ahan inaad adiga taagnaato maanta dhan aad sugto kubadda, ee waxaa lagaa doonaya waxay tahay inaad la dagaalanto ciyaartooyda kale ee daafaca ka cayaaraya. Waxaan arkayay oo ay ishayda qabatay nin lambar 5 ka cayaaraya oo goolkeena shuudku baroobaysna. Maxaa keenay? Waxaa keenay weerarka inuu aad u liitay. Laakiin haddii uu joogi lahaa weerar uu ka cabsoodo, weerar khalkhal badan geli karo, weerar cariirinayo haddii uu joogi lahaa, lambar 5 iska dhaafee, duwaa xitaa ma soo bixi kara markaas. Laakiin haddii meeha ay jilicsan tahay oo weerarka Cabdicabdi uu yahay, weerarka iska jilcan yahay, waxaa dhacaysa in lagu weeraro, waxaa dhacaysa daafacyada inay ku soo weeraraan, waxaa dhacaysa in ay goolhayaha xataa kugu dayo inuu goolkaa dhaliyo. Taas miyaan yeeli karnaa? Taas miyaan dhegaysan karnaa? Taas miyaan u adkaysan karnaa? Waa maya. Waxay tahay su-aasha taagan in anaga uu xulka kubadda cagta Soomaaliya uu ii baahan yahay, islamarkaana aniga aan u taaganahay. Kama daala dalkayga ooyo difaaciisa nafta ayaan u hurayaa. Marka mar walba waxay tahay waa inaan ilaalinaa sharafta iyo sumcadda xulka qaranka Soomaaliya. Maxaa yeelay dheh, haddii aad weerar tahay waa in wakaaladda iyo sidoo kaleenta sharafta aad ku cayaarayso aad kor u qaado. Ma ahan inaad adiga leesin aad tahay. Waayo, maxaa yeele dheh, waxaan arkay weerarka inta badan fursadaha markay helaan inay khasaariyaan. Sagaalka inuu madax geli karin, lambar 9 aan madax geli karin, intay ka jirtaa? Ii sheeg. Waxaas miyaa la yeelayaa? 9 ayaa tahay, madaxna ma geli karin. Yaa kaa yeelaya kuwaas? Waxaan la rabaa ninka lambar 9-ka ka cayaaraya inuu teesa galo. Madaxa muxuu kugu yaalaa adiga haddaad teesa aad geli karin? Lambar 9-ka waa in lugta iyo madaxaba uu ka cayaaraa, waayo waa inuu si fiican u soo bandhiga khibraddiisa. Saaxiibada taageersan, saaxiibada jecel horumarka dalka, saaxiibada xulka jecel, dadka igu dhiirigeliya, aad ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha dhiigga leh, haloo istaago fideogan caawa. Inta ka xun oo dhan hala gaarsiiyo. Inta ka xun inaan aniga xulka uu ii baahan yahay hala gaarsiiyo. Jasina waa loo sheergareeyo. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen asxaabta. Inta badan waan idiin arkay fideogii hore, dad aad u fara badan ayaa daawaday. Taas waxay ka dhigan tahay in aniga lee taageersa. Fideogu waxaa daabatay 150,000, 2,000 oo keliya ayaa mucaarad noqotay. Taas waxay ka dhigan tahay muxaafidka iyo dadka aniga i taageersan inay aad u badan yihin. Marka waxaa la hadlayaa ragga mucaaradka ah. Aniga mucaarad ba ugu tiid ee dalkaadan cadow ku tahay. Maxaa yeelay aniga Soomaali baan ahay, dhalinyar baan ahay, Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan joogaa. Adiga ma iga xigtid qaranka Soomaaliya inaan u cayaaro, qarankan inaan u cayaaro adiga ma ii diidi kartid. Inaan maaliyadda Soomaaliya aan gishto adiga ma ii diidi kartid. Aniga muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, xaq iyo xuquuq ayaan u leeyahay inaan qarankayga u cayaaro, inaan sumcadda dalkayga ilaaliyo, inaan kooxaha kale aan ka hortago. Xaq iyo xuquuq ayaan u leeyahay. Marka Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Cameraman Gado Catooshir, bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.